Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta caalamka, wararka ugu dambeeya 24-ka saac ee ugu dambeeyay maxaa dhacay, oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhyahan Media. 9-ka bisha shanaad sanadka 2024, maalinimo Khamiisa, meel walbood joogtaan, amin wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn ee aan maanta idiin hayo waxaa ka mid ah taliyo hore ee ciidanka Israa'iil oo sheegay inay ku fashilmeen dilka Sinwaar iyo Maxamed Dayf oo ah hogaamiyaal ka tirsan ururka Xamaas. Ciidanka Israa'iil waxay qirteen in dagaalka Gaza uu yahay dagaalkii ugu cuslaa ee ay galeen weligood. Hogaamiyaha waddankaasi Iiraan, ninka lagu magacaabo Khameynina, wuxuu leeyahay waxaan bedeli doonaa caqiidadeenna ku saabsan dhinaca nukliyeerka haddii na lagu qasbo oo Israa'iil ayna soo weerarto. Maxay tahay caqiidadaasi? Maxayse marka hore aaminsanaayeen? Iyo ugu dambayn, Israa'iil oo aada uga carootay hadal la yaab leh oo ka soo baxay madaxweyne Bidenka Maraykanka, kuna saabsan in hub uu leeyahay Maraykanka lagu dilay laguna gumaaday dad shacaba oo aan waxba galabsan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan daqiiqadaha soo socda, akhyaara, idiin hayaa. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkeenna, fadlan waxaan kaa codsanaya inaad subscribe noo saarto. Haddii aad horey noola sii joogtay, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Aan ku bilaaba qodobka koobaadee. Taliyaha ciidamada Israa'iil, waa taliyihii hore ciidamada Israa'iil, ayaa waxa uu sheegay inay dhowr jeer ku fashilmeen oo isku dayeen in ay dilaan hogaamiyaha Xamaas ee marinka Gaza, ninka lagu magacaabo Yaxya Sinwaar, iyo hogaamiyaha kooxda hubaysan ee Xamaas, ninka lagu magacaabo Maxamed Dayf. Taliyaha ciidamada hore, ninka la yidhaahda Aviv Kokhavi, ayaa waxa uu leeyahay dhowr jeer ayaan isku daynay in aan labadaasi nin khaarijino magaalada Gaza, laakiin waa ku fashilanay. Wuxuu dhanka kale sheegay habka keliya ee lagu soo celin karo dadka laga haysta Falastiiniyiinta ama laga qafaashay inay tahay in dagaalka la joojiyo, gorgortan siyaasadeed iyo wadahadal muddo dheer socon karana la galo. Isagoo ulagu waramayey dad badan oo isugu soo baxay waddankaasi Maraykanka gudihiisa, kana hadlayay kanaalka loo yaqaana kanaalka 12aad ee Israa'iiliyiinta ay leeyihiin, ayuu hadalkaasi sheegay maalinimadii Arbacada ahayd oo ahayd maalinimadii shalay ahayd. Kokhavi ayaa xilka isaga tegay 9 bilood ka hor intuusan dhicin duulaankii loogu magacdaray duufaantii Al Aqsa, kaasoo Xamaas ay ku qaaday meel aan sidaas uga sii fogeyn hareeraha magaalada Gaza 7-dii bishii Oktoobar ee ayna kasoo gudubnay sanadkii horento, taasoo ilaa hadda ay u arkaan qaar badan oo Israa'iiliyiinta ka mid a in sababtii fashilkaasi lahayd uu qayb ku lahaa ninkan lagu magacaabo Kokhavi. Kokhavi waxa uu leeyahay uma malaynaya inay jirto hab kale oo aan ku soo celin karno dadka nalaga qafaashay ama nalaga haysta ee gacanta Xamaas ku jira oo aanan ka ahayn inaan dagaalka joojino, Xamaasna waxay rabta loo yeelo oo gorgortan siyaasadeed lala galo. Waxa uu yidhi wadahadallada iyo dhexdhexaadinta ay wadaan wadamada Masar, Qatar iyo Maraykanka ee laga dhex wado kooxaha Falastiiniyiinta ee ka dagaalamaya Gaza iyo Israa'iil muddooyinka bilooyinkii lasoo dhaafay waa habka keliya ee lagu gaari karo in dadka nalaga haysto aan gacanteena kusoo laabtaan, sidoo kaleentana magaalada Gaza dagaalku uga joogsan karo ilaa 7-dii bishii Oktoobar 2023. Waxa uu yidhi dadka waxaa laga yaabaa inay wax badan iska weydiiyaan sababta ay ciidankeenna wax uga samayn laayihiin dhinacaas iyo Gaza. Waxuu leeyahay ciidankeenna waxaan u diyaarinay inay la dagaalamaan Iiraan. Ma aan u malaynaynin Xamaasta joogta magaalada Gaza in ay saasi u xoog badan tahay ama ay dhibaato siyaasadeed ama mid ciidan oo intaasi la eg ay noo keeni karto. Xooggeenna oo dhan waxaanu isugu geynay Iiraan iyo dhinaca waqooyi, oo uula jeeda dabcan Xisbullaahi. Marka waxa uu leeyahay Xamaas ayaa duulaan intaas la eg soo qaadi karta, 7 biloodna bareejo idinku celin karta ama idin diidi kartaba inaad wada qabsataan Gaza. Wax ku soo dhacay qalbiyadeenna ama maskaxdeenna maba aysan ahayn. Waxa uu qiranaya inay dhowr jeer isku dayeen inay dilaan Dayf iyo Sinwaar. Waxa uu yidhi markii lasoo gaaray sanadkii 2021-dii waxaan aragnay inay Xamaas isbedeshay, wax cusubna ay soo socdaan. Sidaa daraaddeed, si waxaasi aan uga hortagno, waxaan isku daynay in aan dil siyaasadeed u geysano hogaamiyaha Xamaas ee marinka Gaza, ninka lagu magacaabay Yaxya Sinwaar, iyo hogaamiyahooda dhinaca ciidanka Maxamed Dayf, laakiin labadaba waa nagu adkaatay oo labadaba waan fulin waynay oo waa ii suurageli waayeen, ayuu leeyahay. Haddii aan kasoo tagno waxyaabahaasi oo dhan, hadda waxa uu yidhi waxyaabahaasi oo dhan waa past ama waa wax laga soo tegay. Hadda arrinta waxay taagan tahay si dagaalka loo joojiyo waa in si dadka nalaga haysta naloo soo celiyo, waa in dagaalka la joojiyo lana fura kanaalo dhinaca diblomaasiyadda ah.
Taasoo arrimaha taagan oo dhan xallin karta, sida uu hadalka uu yidhi. Laga soo bilaabay 8-dii bishii Oktoobar, oo ahayd maalin kadib markii uu duulaankaasi dhacay, Xisbullaahi iyo kooxo Lubnaaniyiin iyo Falastiiniyiin ah ayaa waxay duqeyn isku dhaafsanayeen dhinacaas iyo marka aad fiirisid xuduudda ay wadaagaan wadamada Lubnaan iyo Falastiin ee Israa'iiliyiinta xoogga ay ku haystaan. Halkaasi dad badan ayaa ku dhintay, inkastoo Lubnaaniyiin ay u badnaayeen. Xisbullahi waxay dhowr jeer sheegtay in ay dagaalkan u qaadayso iyada oo u helinaysa marinka Gaza iyo dagaalka ka socda. Sidoo kale Israa'iil ayaa dhowr jeer waxay isku dayday in ay dagaal ay ku qaaday dhinacaas iyo Xisbullaahi, laakiin duqeynta ayaa weli socota. Dhanka kale, marka aa fiirisid, golaha ammaanka ayaa dhowr jeer waxa uu soo saaray isaga oo codsanaya in dagaalka la joojiyo, laakiin Maraykanka ayaa arrintaasi hor istaagay. Dhanka kaleentana, qadiyadda magaalada Gaza Israa'iiliyiinta waxaa la horgeeyey Maxkamadda Cadaaladda Adduunyada, iyadoo lagu eedeynaya qaar ka mid a madaxda Israa'iil inay dembiye dagaal ay geysteen. Dhinacaasi ciidanka Israa'iil marka aan fiirino, waxay leeyihiin dagaalada ka socda magaalada Gaza waa mid ka mid a dagaaladii ugu adkaa ee aan weligeen gallo. Dagaalada oo soo bilowday 7-dii bishii Oktoobar ayuu waxa uu ku tilmaamay afhayeenka ciidamada Israa'iiliyiinta maalinimadii Arbacada ahayd oo shalay ahayd 8-da May inuu yahay mid ka mid a dagaaladii ugu adkaa ee caalamka ka dhaca adduunyada oo dhan. Waxa uuna yidhi dagaaladani waxay ahaayeen kuwo kafool kafoola, si aada loo dagaalamay, magaalo burbursan dhexdeeda ayaanu ku dagaalanay, ayuu leeyahay, isagoo uu rameeyey jariidada lagu magacaabo Yedioth Ahronoth ee Israa'iiliyiinta ay leeyihiin. Waxa uu yidhi waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysaan sababta jamhuurka caadiga ah ama dadka caadiga ee reer Israa'iil ay u waayeen kalsoonidii ay ku qabeen ciidankooda wixii dhacay Oktoobar kadib, oo maalin cad ayagiiba la qafaashay oo 240 ka mid a horey loo kaxaystay, 1400 ka midana la dilay. Welina waxaan isweydiinaynaa mas-uuliyadda dagaalkaasi yaa qaadanaya. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaan isku daynaa, ayuu leeyahay, arrinta inaan dib u hagaajino oo aan qaadano mas-uuliyaddeenna. Waxaan idiin sheegaya, ayuu yidhi, dagaalka ka socda magaalada Gaza waxaan qorshaynay inuu socdo ilaa muddo hal sano ah si ay u noqoto magaalada Gaza mid ka mida dagaaladii ugu adkaa ee halkaasi ka dhaca. Sababtuna waxaa weeyaan magaalada oo ay dadka ku badan yihiin, godad waaweyn oo ka qodan halkaasi oo Xamaas dhulka hoostiisa ay godad dhaadheer ka qodatay, iyadoo u diyaargarowday dagaal muddo dheer ah. Hadda 7 bilood ayaan isla maraynaa, welina fari kama qodna, ayuu leeyahay arrinta. Marka dhinaca siyaasadda aan fiirina, ayuu leeyahay, dagaalkani muddo dheer ayaan qorshaynay, waxaana aaminsanayn oo aan filaynay haddii aan xoogga saarno meelaha ay ku xoog badan yihiin Xamaas, sida waqooyiga magaalada Gaza iyo Khan Yunis oo kale, in muddo intaan ka yar aan kusoo gebagabayn karnay dagaalka. Israa'iiliyiintu ilaa hadda waxay iqirsan yihiin saraakiisha ka dhimatay iyo ciidamada inay gaarayaan 614 qof, sidoo kale intana laga dhaawacay ilaa 3000 oo askari ilaa iyo markii uu bilowday dagaalka. Laakiin Xamaas waxay leedahay Israa'iil nambar badan ayay qarinaysaa si aysan dadku ugu kicin. Marka waxa uu leeyahay afhayeenkaasi u hadlay ciidamada Xamaas, hadda waxaa u malaysaa waqooyiga magaalada Gaza inay dib isu soo habaynayso, howlgalladeediina halkaasi ay ka bilaabi rabto. Dhanka kalento, xoogaga Xamaasiyiinta ayaa waxaa lagu arkay meelo badan oo ay ka baxeen ciidamada Israa'iil, gaar ahaan magaalada Gaza, oo wax walba hadda dib ayay usoo habeynayaan markii aad fiirisid. Haddii aan ka gudubno dhinacaas iyo ciidamadaas, dhanka kalento waxaa la leeyahay Maraykanka ayaa waxa uu joojinayaa ama uu sheegay in uu joojinaya caawinaadii dhinaca militariga ee uu siini jiray Israa'iil. Israa'iil aad waxay uga naxday hadal ka soo baxay dhinacaasi Maraykanka, gaar ahaan maanta oo maalinimo Khamiis ahayd, kadib markii madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu meel fagaaraa ka sheegay inay khalad sameeyeen oo hubkii ay siiyeen Israa'iil dad shacaba oo aan waxba galabsanin lagu gumaaday. Waxa uuna yidhi hadda wixii ka dambeeya waxaan ka fiirsan doonaa hubka aan siinayno. Mar walba waxaan garab taagannahay Israa'iiliyiinta oo cid aan ku doorsanayna ma jirto, waana saaxiibka aan ku leenahay Bariga Dhexe, amnigeedana inaan ka shaqayno waa ku khasbannahay. Laakiin waxaan qiranaynaa, ayuu leeyahay, haddii aan nahay Maraykan, in hubkii annaga aan bixinay dad shacaba lagu dilay oo halkaasi dad shacab ay ku dhinteen, taasoo ka dhigan in eedeynta ay qayb ka soo geli karaan Maraykanka, waa haddii Maxkamadda Adduunka ee Cadaaladda ay soo farageliso. Dhanka kale, inta mas-uuliyiinta Israa'iiliyiinta ayaa waxaa laleeyahay hadalkaasi aad ayay uga caroodeen. Mar walba waxay diidanaayeen in ay dileen dad shacaba oo waxay sheegi jireen dadka ay dileen inay yihiin Xamaas hubaysan. Sidaa daraaddeed hadalka madaxweyne Biden iyo qiraalka ah in dad shacaba halkaasi lagu dilay, gaar ahaan hub Maraykanka uu leeyahay, gacantana ay lahayd Israa'iiliyiinta, waxay ka dhigan tahay in ay ku qirayso Israa'iiliyiinta inay halkaasi gaboodfal ka geysteen.
Waana arrinta maalmihii ugu dambeeyey la isla dhex marayay oo sheegaysay in haddii Netanyahu uu ku adkaystay inuu Rafax weeraro, dhanka kalenta Maraykanka ay haystaan warqad kalenta oo ah in ay maxkamadda adduunka siini karaan calaamadda cagaarka ah oo ah in lasoo jaro waaran lagu soo xirayo ninka lagu magacaabo Netanyahu oo ra-iisul wasaare Israa'iilka. Dhinacaasi marka aan fiirino Iiraan, afhayeen u hadlay Khameyni ama la taliyihiisa dhinaca siyaasadda ee Khameyni ayaa waxa uu leeyahay: waa bedeli doonaa caqiidadeena dhinaca nukliyeerka haddii aan dareenno in jiritaankeenna uu khatar ku jiro oo Israa'iil ayna soo weerarayso. Markii ugu horreysay ayay lahjad adag ku hadleen Iiraaniyiinta kadib wixii ka dambeeyey weerarkii ay labada dhinac isku qaadeen, aarsashadii ay samaysay Iiraan iyo aarsashada aargudka aargudkiisa oo ay sameeyeen Israa'iiliyiinta. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa la leeyahay waa markii koobaad ee si adag ay u hadlaan Iiraaniyiinta. Ninka lagu magacaabo Kamaal Kharazi oo ah la taliyaha murshidka Iiraan Cali Khamenei ayaa waxa uu dhowr jeer ku adkaysay in waddankiisa uusan rabin inuu hub nukliyeera samaysto, laakiin haddii lagu qasbo caqiidadooda dhinaca nukliyeerka ay bedeli doonaan. Iiraaniyiinta waxa ay mar walba ku adkaysanayeen in hubkooda nukliyeerka ama in tiknolojiyadooda dhinaca nukliyeerka ay mar walba tahay mid nabadeed oo aysan rabin inay hub samaystaan. Waxa ay sheegeen inay khatar wajahayaan oo Israa'iiliyiinta amnigooda ay khatar ku yihiin. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi: haddii nidaamka Israa'iil ka dhisan uu weerar ku soo qaado xarumaheena dhinaca nukliyeerka, falcelinteenna waxay noqon doontaa mid xoog badan. Hadda ma rabna, ayuu yidhi, inaan samaysano nuclear ama hubka waxgumaada, sababtoo ah waxa ay yidhaahdeen caqiidadeenna qaybka maaha. Khameyni hore waxaa u soo saaray in haysashada hubka nukliyeerka uu xaaraam yahay. Waxa uuna mar kale ku celiyey 2019-kii iyo 2021-dii. Labada marba waxa uu sheegay in haysashada hubka nukliyeerka ah uu xaaraan ka yahay waddankaasi Iiraan, caqiide ahaanna aysan u aaminsanayn in hub nukliyeera la samaysto. Dhanka kalento, bacriminta ay ku samaynayaan macdantooda uraniumka ayaa waxa ay dhaaftay 60%, waxayna u dhowaatay 90%. Qolo walba oo halkaasi gaartana nuclear ayay samaysatay. Waana warbixin ka soo baxday qolooyinka loo yaqaano wakaaladda caalamiga ee dhinaca nukliyeerka ee magaalada Vienna fadhisa, kuwaasoo sheegay in Iiraan ay awood u leedahay isbuucyo gudaheed in ay soo saari karto hal bam oo qumbulidiro ah, kaasoo awood u siinaya inay meel walba ay ku duqeyn karto. Waana waxa ay diiday marar badan iyo goobo badan Iiraaniyiinta oo ay sheegeen inaysan rabin in ay samaystaan wax hub nukliyeera, laakiin meesha ay gaareen markii la fiiriyo oo ah 90%, waxay ka dhigan tahay dowlad walba oo halkaasi gaartay ugu dambeyn waxay noqotay dowlad nuclear haysata. Sanadkii lasoo dhaafay Iiraan waxay soo gudbisay damaanado ku saabsan oo ay Qaramada Midoobay u gudbisay damaanad ku saabsan in aysan haba yaraatay xilligaana aysan diyaar u ahayn inay hub nucleara samaysato. Laakiin hadalkan ka soo baxay la taliyaha dhinaca siyaasadda Kamaal Kharaasi ninka la yidhaahdo waxa uu muujinayaa in Iiraan qarka ay u saaran tahay inay nuclear samaysan karto, iyadoo ku marmarsiyanaysa ama xaqba u leh in ay iska difaacda nafteeda oo Iiraaniyiinta ay ka difaacaan. Xogayaha ama guddoomiyaha dhinaca wakaaladda nucleyeerka Rafael Grossi ninka la yidhaahdo ayaa bishan waxa uu ku laaban doonaa ama maalmaha soo socda waxa uu ku laaban doonaa dhinacaasi Iiraan, waxa uuna dood kala geli doonaa dowladda waddankaasi Iiraan arrinta ku saabsan sidii loo dhaqaajin lahaa wadahadaladii dhinaca nucleyeerka ee u dhexeeyey wadamada loo yaqaano 6+1 iyo Iiraan oo maalmihii ugu dambeeyey fadhiidahaa. Gudahaan intaasi ayaan rabaa, akhyaari, inaan kusoo gebagabeeyo qodobada aan maanta idinkugu talagalay. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.